Soo dhowaada daawadayaal. Waa ashqaraar waxaad arkaysaa markaad eegayso shay isbedbedelaya oo midabaynaya oo sinqadoo tisqaad leh. Gaddaan u tilmaamnay eeg. Jeegaantuba waxay ka bilaabmataa cudoonka daruuraha da'aya, markaasay sii labalaxaadsataa ooy liinbaxdaa midabo cudoon oo ishii aragtaaba jeclaysato. Laakiin waxaan ka hadlaynaa jeegaan iyo fadgalbeed toonna ma aha ee muxuu yahay talow? Madowga cirka, mawjadaha badda, quruxdiisa geel dhalay iyo midabka xoolaha toonna ma aha ee muxuu yahay talow? Ashqaraarku waa gacanta sida raandhiis kale wax u sawirta, tiyo maskaxda iyo maanka cuskan. Mar kale, ashqaraarku waa farshaxanka Soomaaliyeed ee la hollin waayey ee Amiin Caamir Maxamed, ood Amiin Artist ku garan og tahay. Inta uu barnaamijkani socdo ayaanu qof ahaan si dhow ugu baran doonaa Amiin Caamir. Soo dhowaada daawadayaal oo kunu macna.
Halka waxaad u timaadeen aan hagarnahayn baad caawa naga helaysaan.
Markii sinaanowgii barnaamijku dhammaystirmay, Amiir Caamirna naga oggolaaday inaan warino sheekada farshaxankiisa, ayaan u xidhxidhay magaalada uu deggan yahay ee Edmonton. Halkaas waxaa igaga sii horreeyey Maxamed Axmed Ilka Case oo sahmiyey goobta iyo goorta duubitaanka. Barnaamijka qaybta codkuna waa Khadar Maxamed Xaashi. Dadaalada isbarbar socdayna waxaa ka soo baxay barnaamijkan Ashqaraar Amiir Caamir Maxamed. Waxaa naga wargelinay inta barnaamijku socdo waxaan ku gormogoyn doonaa ra'yi ururin mawduucan xidhiir la leh.
Nimaa waxaa la yidhi beer asoo falanayo ayaa waxaa u yimiday nin socda. Waa salaam, salaam calaykum, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaalow, waa dhunsanahay, inaa i tilmaantidaan rabaa. Yaambadii oo dhigtay wuxuu yidhi, ma dhunsantaha? Xaggee rabta? Meel hebelaan rabay. Haye, wuxuu yidhi, afarta jiha ma kala taqaanaa? Koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed ma kala taqaanaa? Mar wuxuu yidhi, maya, ma kala aqaano. Haddii aan kala aqaano waaba ii sahlanaa lahayd meesha aan aado. Ninkii jawaab kuma celin, yaambadiisuu qaatay, falowgii u noqday. Ninkii cabbaar mugou taagnaayo yidhi, warniya, waa kula hadlaye, jawaabna ima siinin. Sida muxuu intuu dhigtay, warniyahow, waxaan kuu sheegaa u dhahay, adiga mushkiladaada tilmaam ma xalliso, gacanta inta lagaa qabto meeshii in lagu geeyaa u baahan tahay.
Markii gurigiisa aan ugu tegay Amiin, si diiran ayuu ii soo dhoweeyey isaga iyo qoyskiisuba. Ugu horraynba waxaa yaab leh kaydka sawir gacmeedka gidaar walba gurigiisa sudhan, biladaha iyo suugaanta uu ku foogan yahay dhegaysigooda oo gabaya u badan. Amiin waa nin sheeko badan. Wuxuu mar walba carabka ku hayaa Soomaaliya iyo siyaasadda aan degganayn ee ka taagan. Waxaan gudagalay ujeeddadii. Ugu horraynbana waxaan weydiiyey damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya, taas oo mar walba uu diiradda saaro.
Etoobiya iyo Soomaaliya daacad umaha. Hadday daacad tahay Etoobiya, Soomaaliya intaasoo sanay ku dhex jirtay, dowlad weyn waaye oo Soomaaliya lamid ah, way isku keeni kartay. Maanta waxaad dareemaysaa Puntland heshiisay la tahay, Somaliland heshiisay la tahay, inay weligeed iskuma keenin ee gacmaha isqabsada ma dhihin, inay kala sii fogeysay mooye. Marka qof kastoo wadani ah ama dareen wadani ku jira wuu dareemi karaa in Etoobiya aan maanta ay waxba noo qabanayn, inay Soomaaliya kala qaybiso mooye.
Soomaaliya isku soo, macnaha dan uguma jirto Soomaaliya isku soo dhawaato si iyaga aragtidoodii. Marka waxaan u arkaynaa cadowga Soomaaliya inay tahay. Qof kasta uu Soomaali ana uu dareemi karaa in Soomaaliya cadowgeeda Etoobiya tahay.
Aragti taa la mid ah waxaa buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo ku daabacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo buuggiisa ku yidhi sidan:
Itoobiya waxay danaysaa inay dalka ka dhismaan maamullo yaryar oo aan midnimadoodu yeelan karin awood ay boodh kaga jafaan siyaasaddii Soomaali weyn oo ah laf dhuunta kaga taagan Itoobiya.
Cutubka uu madaxweynuhu buuggiisa kaga warramayo siyaasadda dhabta ah ee Itoobiya ayaa marag cad u ah sawir gacmeedyadii uu wax badan Amiin Caamir ka soo saari jiray dowladdii TFG.
Amiin Caamir nin talent ah waay, talent. Hashaan uu soo masawiray anaa ku ooyey baan ku dhahay. Macnaha meeshuu ka hadlaayo iyo wuxuu u hadlaayo gadaaluu ka hadlaayo. Amiin Caamir nin gaari kara oo wax qora maba jiraba. Waa nin talent oo adag weeyaan, oo aan weliba mabdi'iisa la gabanin oo mabdi'iisa meel walba ka caddaynayo, ka sheegayo. Marka Ilaahay ha noo daayo Amiin Caamir. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay meedkiisa inaan naloo soo sheegin. Ilaahay cimri dheer har siiyo, waa u ducaynooyaa.
Amiin Caamir waa farshaxanka ugu caansan Soomaaliya, waana kartoomaystaha ugu gacanta fiican ee farshaxanka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Waa aabbaha laba wiil iyo laba hablood, waana shakhsi firfircoon oo jaaliyadda Soomaalida Kanada ka dhex muuqda. Dhowr sano ka hor waxaa soo baxay filim bilad soo hooyay oo ka warramaya farshaxanka Amiin Caamir. Waa kan daaraktarka filimkaas oo u warramaya broduyuusarka Maxamed Daahir.
Throughout the course of the film, Amin actually mentored a young boy who was kind of going off on the wrong path, trying to steer him in the right direction. So if we take a look at the trailer, we can see that in action.
Ciyaalkii halkaan keennay oo noogu halkaan aan ku korin oo aan fursadahan helay oo fursadihii meel xun ku dayacay oo iyagana meel ay ku sugan yihiin aan dadkooda haysan xataa.
Friends got me really corrupted, got me to do stuff that I was not supposed to. I've seen a lot of people get shot. I don't want to be seeing myself in that position.
Maadaama iskuulka cunuga uusan happy ku ahayn, waxaa laga yaabaa inaan ku fiirin waxyaabahan inuu jeclaado oo musawirkan iyo waxyaabahan.
1960kii guugii caanka ku noqday gobonnimada siyaasadeed ee qaaradda Afrika ayuu Muqdisho ku dhashay Amiin Caamir. Yaraantiisiina wuxuu iskuulka ka bilaabay xaafadda Shibis. Macallimiintiisii dugsiga ayaa judhiiba dhaaday oo dareemay hibada gaarka u ah wiilkan ee huma qaadashada iyo sawir gacmeedka. Waalidkiisuna waxay aad ula yaabeen da'diisa oo yar iyo sawir gacmeedkiisa oo ka fil weynaa. Markaas ayayna kula taliyeen inuu dib u dhigto wax sawiridda.
Waxaan horta ku dhashay magaalada Muqdisho 1960kii. Waxaan iskuul ka bartay isla Shibis ayaan ku dhiganayay. Barbaarinteedii adiga anigoo yar ayaan horta sawirka leegu arkay dhinaca farshaxanka markaan kaala hadlo. Marka waxaa igu dhiirigelin jiray aabahay iyo waxaa jiray wiil walaalkayga oo isna wax sawiri jiray oo adiga hal sano iga weyn. Aniga asaa tartan noo socday xaafadda markaan joogno, guriga kale, iskuulka markaan tagno. Aniga mashquul waxaan ku ahaa inaan sawirada sii kordhiyo. Iskuulka xataa waa laygu yaqaanay sawirka. Maalin maalin waxaa jira iskuullada ay leeyihiin xaflado oo ama iskuullada markay soo dhawaadaan in la xiro iskuullada. Xafladahaasi marka waxaa ahaa ninka keliya loo yeeri jiray oo samayn jiray sawirada. Intaan iskuulka dhiganayay, ardada markay wax ku maqan yihiin, for example duruustoo kale, aniga waxaan isku dayaa macalinka inaan sawiro wejigiisii siduu u eg yahay, inaan mashquul ku noqdo anigoo waxbarashada wado, dhinac dhanka kalena artskan aad u jeclaa oo marka sidii aan kusoo barbaaray.
Galab Jimcaad isaga oo Amiin dhulka dhuxul wax ku sawiraya ayaa waxaa la soo joogsaday ergey uu soo diray ustaad Raashiyaan ah. Halkaas ayayna ka bilaabatay xigmaddu.
Marka waxaa jirtay waqtiyo, waxaa jirtay maalmaha jimcahoo kale ayadeeda oo degan xaafad kale ayaa waxaan u qaadi jiray dhuxusha. Laygu dhiibi jiray dambiil dhuxul ah, lay dhihi jiray ayeydaada u geey dhuxusha. Marka Dambiishaan kusoo waa lasoo lugeyn jiray. Marka waxaa ku taale magaalada Muqdisho, qofka soo u xasuusto, marshbiyado dhul waaweyn oo xoogaa aan dadka meelaha dadka ku socdaan ah oo aad u qurux badan oo dhulka shimeynti yahay. Dhuxush inaan la fadhiisto oo meel leer ah markaan helo galbihii waay ayaan dhuxushii inaan qaato, xabad lasoo baxo ayaa wax ku sawiri jiray galab walba oo jimco ay tahay. Sawiraan marka anaa macnaha isku maaweelin jiray intaan nasanayo. Marka maalin waxaa dhacday meeshaan wax ku sawirayay, marka hal meel ayaa u badnaa inaan mar walba wax ku sawiri jiray. Meeshii waxaa deganaayeen qol ajnabi ah oo Ruush ah ayaa meeshii deganaayeen. Ninka Ruushka marka jimco walbo wuxuu iga daawadaa daaqada kore. Marka waa nin professor ah oo artiska dhiga. Waxaa loo keenay ninka, marka dambe aan isbaran doonaa, waxaa loo keenay ciidamada ayuu wax u samayn jiray sawiro iyo waxyaalaha oo xerooyinka lagu sawiro ayaa loo keenay ninka. Ninkii marka maalin wuxuu ii soo diray shufeerkiisi, wuxuu yidhi: "Wiilkaa yar meesha wax ku sawiraayo ii keen." Anoo marka dhulka u fadhiyo wax sawiraayo ayaa ninkii iga dul yimid oo yidhi: "Soo bax." Waxaan u qaatay marka ninkii inaan dacwad lee wadoba oo meeshaan maxaa dhuxusha ugu qorqortay leeleeyahay. Ninkii aan iska baryay: "War waaba hadda masaxa, anaa tirtiraayo wixii dham, anaa hadda kaliin ka dhigaayo." Markaas ninka wuxuu leeyahay: "War waxba lagama rabo, ha tirtirin, ninkaana ku rabo, wal soo dhegeyso, anaa kuu tarjumaayo, soo bax." Cunug yaraan ahay marka. Ninkii yaa lii geeyey. Ninkii wuxuu yidhi: "Si fiican wax u sawiraysaa?" Yiri: "Waa fiican tahay, anigana waxaan ahay macallin artiska wax dadka bara. Ka waran haddaan ku baro?" Markaasaan dhahay: "Waan rabaa inaa i barto." Markaasuu yiri: "Beri waalidkaaga keen, aabbahaaga ama hooyadaha, qofkii jooga oo keen." Anuu faraxsan ayaan kasoo baxay, dhuxushiyaan geeyey. Maalin dambe aabahii aan usoo kaxeeyey, aabahii aan u keenay. Aabahii loo sheegay in iskuul meesha ku yaallo ciyaalka wax lagu baro. Iskuulkia marka waxaa dhiganaysay ilaa 10 qof oo adiga laba gabdhoodaa ku jiray iyo sideed wiil, anigoo ku darsoomay, 11 aan noqonnay. Ardada marka waxaa la hor fadhiisinaya, nin walbo wax ayaa la hordhigayaa, wixii sawir wixii marka inaa qiyaastii iyo sida u keenaysay wax rabo inuu arko. Ardadu iga dhex saaray marka galaas kale oo kor ayaa leegeeyey oo laba nin keliya wax lagu bari jiray, anaa saddex ku noqday. Marka waxay ka dhigan tahay kuwaas waa kasoo gudbay, macnaha waa isku level money, level kalaa leegeeyey oo macnaha ani marka waxaan aad u xiiseynaya inaan kalarka rinjiga sida loo mariyo inaan gaaraan rabaa. Ninkan qalinkii noo bilaabay, qalinkii aan wadnaa, maalin walba qalin leh samaynaynaa, laabiski macnaha qalin qorigii aan wax ku samaynaynaa. Aniga waa degdegaa marka waxaan leeyahay: "Qalin qoriga goormee laga gudbaa?" Macalinkaan rabaa inaan weydiiyo. Macalinka markaasuu leeyahay: "Weli kan ilaa heerka aan rabo markaa gaartiin ayaa u gudbaysiin halkii." Alxaasil ninkii Ruushka ahaa sidaa meesha iskula joognay oo waqti dheer, ardadii qaaraa ka baxday iskuulka, qaaraa iska tagtay. Adiga waxaa ku haray aniga iyo gabar Caasha la dhihi jiray, Caasha Kaaraan in la dhihi jiraa umalaynaa, magaceeda ma xasuusto, saas waqti horaa igu dambeysay yaan ku harnay. Kadib gabadhi waa la guursaday, way ka baxday. Adiga aniga iyo macalinkaa isku harnay. Xataa ardadii kale oo levelka naga hooseeyay xataa way ka wada baxeen. Macalinkii saaxiib baan noqonnay, aadaan saaxiib. Xataa marmar xerooyinka uu ka shaqeeya isaga ayuu ii kaxaysan jiray gacan yaroo kale, oo dhihi jiray: "Howsha bilow adiga, anaa kaa saxayo waxay qaldanto samee." Sidii aan marka u bilaabnay, sidii aan geesinimo i geliyey. Adiga nin wuxuu ahaay oo aad markino oo inuu wax ibaro ka muuqatay oo i jecel. Adiga muddo markaan kasoo shaqeeyey, waa waqtigii waxaa la gaaray oo waddanka Ruushka laga saari jiray. Ninka sidii buu marka waddanka ka tegey, shaqadiisii marka ayaa aniga la wareegay. Wuxuu ka shaqayn jiray maalmaha, maalmo qaar wuxuu ka shaqayn jiray wakaaladda madbacada qaranka ayuu wuxuu ahaa ninka keliya artiska u fadhiya meesha. Anaa meesha tegey oo meesha leegu qoray wasaaradda macnaha warfaafinta asla xukumaysay madbacadii iyo kulli mugta.
Isla xilliyadaas Amiin waxa uu ku biiray wargeyska Xidigtii Oktoobar, wuxuuna soo saari jiray sawir gacmeedyo lagu bilo qormooyinka arrimaha bulshada ee wargeyska. Muddadii uu warsidaha ka shaqaynayey waxa uu ku yeeshay magac dheer, wuxuu sidoo kale marar badan ku mutaystay xadhig.
Kadib anoo meesha jooga ayaan waxaan la shaqayn jiray wargeyska Xidigta Oktoobar. Waxaan bilaabay marka kartuunka inaan ka sameeyo arrimaha bulshada.
For example, waxaan samayn jiray kartuunada oo dhibaatada dadka haysata, for example koronto la'aanta, meelaha biyaha fadhiistaan, waxyaalahaasaan soo qori jiray. Marka shaqadii kale dhankaas dhinacanaan u batay oo xagga oo joornaalka. Joornaalkia marka waxyaalo badan sportigan wax ka qori jiray. Adii badi waxay ahayd arrimaha bulshada.
Waxaa arkaysaa ciyaaraha si gaar ah kooxaha u xiiseeya. Marka qoraal ahaan waxaa laga yaabaa koox in laga badiyo, markaas waxaa laga yaabaa inuu roob da'o ama inay cadceed qorax aad iyo aad kulul ay meeshaas ka jirtay. Marka waxaa laga yaabaa in qofka inuu yani uu ku muujiyo, yidhaahdo maanta xareed baa la cabsiiyey ama kooxdaasi qoraxda ku laato oo waa dhaqaaq waayeen, kooxdii kale waa ku carartay, iyo iyada oo loo soo qaadanaya sawir ahaan oo sawir gacmeedka farshaxanahan loogu soo gudbinayo.
Sawir gacmeedyadii xilliyadaas caanka noqday waxaa ka mid ahaa Sharoobada Goolka, oo ah ciyaar xiise badan oo dhex martay laba kooxood.
Maalinaha waxay ciyaartay Madbacadda iyo Muqdisho. Markaasaa madbacadiyaa laga badiyey oo macnaha goolal badan looga badiyey. Marka sawir waxaa jira xusuus lah oo dadka Soomaalida aad u xusuustaan oo aan ugu magac daray Sharoobadii Gool. Macnaha madbacaddaa la siiyey, sharoobadiyaa la siinayo oo goolalka badan loogu dhaliyey.
Amiin Caamir sawirrada uu dartood xabsiga ku tegey waxaa ka mid ahaa sheekadii dhex martay rahii koogaarka iyo kii shaqaalaha, oo sidii uu u fakarayay si ka duwan ayaa loo fasirtay sawirkiisii.
Rahan ka soo qaatay meelaha biyaha fadhiisa, rah lagama waayo mogta. Rahiyaa marka ayaa biyaha fadhiisan jiray. Marka waxaa la sameeyey waddadii, waxaa la sameeyey oo Koogaar ayaa waxaa loo sameeyey meel biyaha galaan oo aan biyo fadhiisanayn. Waxaa la iloobay marka halkii kale oo guriga shaqaalaha meel ku taale. Marka si aan u xasuusiyo dowladda kaasaa harsan si aan u iraahdo, waxaan sameeyey marka rah oo macnaha kasoo socda dhinaca Hodon number 4 ka yimid oo u soo socdo Koogaar, iyo qaar Koogaar ka soo baxay oo biyo soo waayey iska hor yimaadeen. Markaas xaggee ku socotiin? Waxaan ku soconnaa Koogaar, biyaha meesha fadhiya. Markaas kuwa kale leeyihiin, war biya meesha waa la hagaajiyey, shaqaalaha biyo fadhiya, nageeya. Ani marka ulajeedadeeda waxay ahayd inaan u tilmaamo dowladdii xaggaasaa harsan waa macnaha.
Joornaalkaas jimcihuu soo bixi jiray. Waxaan isku dayi jirnay bal inaan wacyi gelinno ama aan waxa loo yaqaano dhaliilka toosinta ku sameyno hay-adihii markaa jiray oo dowliga ahaa oo dowladdii kacaanka ahayd. Marka waxaana weligii iloobeyn markuu nagu soo biiray Amiin Caamir, qayb laga siiyey, safxad laga siiyey keligii. Safxaddaas karikateer bay ahayd, annagoo markaas dhaliilayna wakaaladii xoogga korontada Soomaaliyeed Eeneya ayuu. Waxaan weligii iloobeyn karikateerkii markaa uu ku fasiray waxqabad la-aantii markaa ka jiray xagga korontosiinta. Wuxuu sameeyey korontooyinkii iyo xargihii magaalada Xamar ku faahsanaa ee ballaaranaa ee laga filahayay inay dab soo gudbiyaan oo qofkii taabtana uu ku dhimanahayay, oo dumarkii Soomaaliyeed ay ku waranahayaan dharkii. Taa micnaheedu waxay tusaysaa qof kastoo halkaa ka fiiriya in wakaaladaas wixii loo idbaday aysan samaynin.
Amiin waxa uu u wareegay dhinaca xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, wuxuuna qayb ka ahaa farshaxankii Soomaaliyeed ee qurxin jiray bandhigga xisbiga. Jaalle Maxamed Siyaadna waxa uu u igmaday amase u doortay in Amiin Caamir oo keliya sawiro muuqiisa.
Kadib waxaa laygu soo wareejiyey xisbiga Hanti Wadaag. Waxay lahaayeen meel lagu sameeyo boorarka waaweyn. Marka waxay hoostegaysay xisbiga. Xisbigaas aan u shaqayn jirnay. Marka xisbigaas waxay samayn jireen boorarka waaweyn oo magaalada lagu dejiya badi. Marka boorarkaasi waxay tilmaamayeen waxyaalaha kacaanka rabo in dadkii uu sheego, fikradihiisii iyo mabdi'iisii. Waxaas ayaan wax ka sameynaynay boorarkaasi iyo sawirada Maxamed Siyaad oo kale. Oo marka dambe xataa waxaa noqday ninka keliya oo sameeya Maxamed Siyaad sawirkiisii. Sawirkiisii marka waxaa ku noqdayna waxay ahayd waxyaalo waxaan ku dari jiray oo qurux badan. Isigii ayaan waxaan ka dhigi jiray nin da'diisa xoogaa aan kasoo goyn jiray, da'yar qurux badan. Sidaasuu ku arkay sawiradeedii. Marka uu yiri, ninkaan lexa sameeya hadda kadib sawirada wixii aniga wejigeyga ku saabsan. Sidaasaan ula wareegay. Adiga waxaa jiray waxyaalo badan oo aan kasoo shaqeeyey waagii kacaankii, oo waxaa jiray Octobertii oo kale, hadda 21-kii October waxaa jirtay baabuuro, waxaa jira dadan oo Octoberta ay soo mari jireen. Marka hay-ad kasto hal baabuuray diyaarsan jirtay oo ku macnaha lagu muujinayo waxqabadkoodii.
1979-kii Amiin Caamir waxa uu u dhoofay waddanka Ruushka, halkaas oo uu waxbarasho dhanka farshaxanka ah muddo 4 sano ah ku soo qaatay. Markii uu waddanka ku soo laabtayna waxa uu abaabulay bandhig farshaxameedyo, kuwaas oo markii dambena Kenya qaarkood uu ku qabtay.
Hadday noqoto ruwaayad, hadday noqoto filin, hadday noqoto sheeko, hadday noqoto farshaxan, hadday noqoto qurxan, hadday noqoto xasuus, hadday noqoto cayn kasta oo warfaafinta ah, wuxuu ka ahaa xibin culus oo haddaanu nahay Hooballada Waaberi, gaar ahaan haddaanu isku ahayn wasaaradda warfaafinta, haddana Hooballada Waaberi qayb libaax ku lahaa ama xasuustiisii. Amiin Caamir taariikhdiisa lagama sheekeyn karo. Intii taqaanina waa taqaan, intaan aqoonna waa loo tilmaamayaa. Amiin Caamir wuxuu ahaa geesi ku caanbaxay farshaxanka gacanta, ama qofkii oo taagan inuu masawiro, ama filinkii wuxuu ahaa iyo siduu u ekaa inuu masawiro. Amiin Caamir taariikh wuxuu ku lahaa wargeysyada ama wararka ay dowladda markaa ay faafinayso, ninka derbiyada laga akhristuu ahaa oo sheega. Wuxuu ahaa Amiin Caamir ninka marka riwaayad la dhigayo ka sheekeeya riwaayadda iyadoo qoraal ah.
Sannadkii 1983-kii isagoo iskiisu abaabulay ayuu Amiin ka qayb galay tartankii farshaxanada qaaradda Afrika, halkaas oo ay ku baratamayeen farshaxanno ka kala yimi 40 dowladood. Maalintaas Amiin oo ugu da'yaraa dadkii tartamayey waxa uu ku guulaystay kaalinta labaad. Sheekooyinka xiisaha badan waxaa ka mid ah tii dhex martay Amiin iyo guddoomiyihii gobolka, taasoo ku salaysnayd sawirka madaxweynaha.
Waxyaalo cajiibaan soo dhex maray, waxyaalo badan. Hadda waxaa jiray mar baan waxaan tegey gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Marka ninka gobolka haystay ayaa wuxuu ii dirsaday sawirkii madaxweynaha. Waagaas madaxweynaha waxaa ka ahaa Maxamed Siyaad. Marka wuxuu yidhi, "Maxamed Siyaad oo beerihii oo gacmaha gacmaha u taagayo ii sawir." Marka waxaan sawiray Maxamed Siyaad oo beerihii kusii jeedo oo gacan sidaa u haadinayo. Marka dhinac markuu qofku u jeedaa hal il keliyaa la arkaa. Ninkii gobolka haystay markaan sawirkii dhameeyey oo wuxuu i weydiiyey, "War ishii kale aaw?" yiri odayga. Markaasaan dhahay, "Odayga dhinacuu u jeedaa, markuu dhinac u jeedo hal il keliyaa la arkaa, ee markuu soo jeedaa labada indha la arki karaa." Mayuu yidhi, "Wallahi inaanan kaa siisanayn waxa haddii labadiis indhood aan waayo berri waa xirantuu," yidhi. Markaasaa sawirkiiaan dib ugu noqday inaan soo jeediyo odayga oo sidii taraafiga camal nin halkaa u jeedo oo gacantana halkaa ku haadina. Marka qofka markuu meeshuu tilmaamayo inuu eegaa fiican mogta.
Dagaalka sokeeyahayga, dagaalka sokeeyahayga inuu dabayaaqa yeesho dadkayga maxaa u diiday? Dadkayga maxaa u diiday? Dardaar werintii abwaanka, dardaar werintii abwaanka, baroortii laga digayay maxay dugaydeedu yeedhay? Maxay dugaydeedu yeedhay?
Amiin, markii burburka ka dhacay waddanka Soomaaliya, adigu waxaad ahayd farshaxaniiste weyn oo waddanka Soomaaliya joogay, muddana ka shaqaynayey. Markii burburku dhacay halkeed joogtay? Seese waddankii uga soo baxday? Maxaase ugu xiisa badnaa aad xusi kartaa shaqooyinkii intii jabhadaha iyo waddanka burburka uu iskaga jiray, waxyaabihii aad qabatay? Bal sheekadaadii halkaa nooga sii wad.
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Horta markii burburka dhacayo waxaan joogay Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Habeenkii oo qaraxa bilaabanayay oo magaalada isku rogmanaysay waxaan joogay National Theatre. Riwaayadaa socotay, riwaayadaasi ayaan daawanaynay. Marka waxaan maqlaynay qaraxyo aad u xoog badan oo magaalada ka dhacayay. Dadkii marka dareenkooda dhan wuu kacay.
Habeenkaasi ayay naxdinta noogu bilaabatay iyo dhibaatada. Marka habeenkaas waan joogay Muqdisho. Kadib waxaa magaaladii qabsatay jabhaddii USC. Waddankii wuu ka baxay madaxweynihii Soomaaliya. Dhibaatadii markaasay sii xoogeysatay intaa magaaladan joogay, magaalada Muqdisho. Markii habeenkii siqdi dhexe markii la gaaray, adig dhibaatadii oo sii kordhayso, guryihii laisku galaayo iyo boobkii aa bilowday magaaladii, meelihii dowladda, hay-adihii dowladda la boobayay, oo adiga magaaladii dadkii qaarna way ku faraxsanaayeen, qaarna way ka naxsanaayeen. Marka waxaan dareemaynay in dhibaato xoog leh soo socoto.
Wakhti yar kadib Amiin Caamir waxa uu madaxa farshaxanka ka noqday wargeys xiliyadaa ka soo bixi jiray Xamar oo la odhan jiray Shabeelle Press, kaasoo uu madax ka ahaa Cusmaan Xasan Weheliye, tifaftiro guudna Cilmi Mira Jimcaale. Wargeyskaasi muu lahayn sawiro, laakiin waxaa mar walba begga hore lagu soo sawiri jiray sawir gacmeedyada Amiin oo bulshaduna aad u xiisayn jirtay. Sawirradiisii caanka noqday waxaa ka mid ahaa matoor qori la saaray, qabyaaladda oo sallaanka u goysay nabadda, guryaha iyo gawaadhidii oo isku haysta laamiga, iyo Cali Mahdi Maxamed oo ku dhex wareeray mujaahidiin iyo siyaasiyiin.
Dharaartan Xamar ka baxay, dhaqaaqiyaan ka qaxay, dhaguhu xabad bay maqlaan, dhawaaq kale ma baxo.
Markii nabaddii fogaatay, geyigii Soomaaliyeed oo dhammina colaad noqday, ayuu Amiin Caamir go'aansaday inuu dalka iskaga baxo, wuxuuna galay safar dheer oo aan nasasho lahayn. Xasuustiisii ugu dambaysay Soomaaliya iyo sawirkan caanka noqday iyo waddamadii midba midka uu dhiibay haynooga warramo.
91-dii bishii dhammaadkeedii ayaan ka baxay magaalada Muqdisho, markii dagaaladii oo Ceydiid iyo Cali Mahdi ee si xun si xun u dagaalamayeen. Marka waxaa dhacday inaan ka baxo magaaladii oo waxaan u dhoofay, aan baabuur aan ku baxay, waxaan gaarnay dalka Etoobiya. Sidaan ku galay Etoobiya, waxaan dhex marnay meelo badan. Adiga jidka intaan sii soconay dhibaatooyin badan, xataa mar baan baabuurkii oo saan u soconay dariiqii habeen ayaan meel geed, meel aan geedna geedo badan ku oolin oo hal geed keliya ku yaalo weyn ayaan istaagnay. Marka habeenkii meeshaan baryanay, aan seexanay. Subaxdii markuu waaga baryey ayaa dhinaci laga yimid iyo dhinaca loo socdaa la kala garan waaye. Dariiq aan ku soconay 2 saacadood aan dib u soo noqonnay. Dariiqiyaan qabsanay. Markaan tagnay Doolo, waxaan sii joognay saacado, maalmo kale. Haddana waxaan tagnay meel la yidhahdo Nageyle Boran ayaan tagnay oo Etoobiya ku taalo. Waa kasii baxnay, waxaan tagnay Addis Ababa. Addis Ababa markaa muddo joogay ayaa dhibaatooyin badan iyo shaqo la'aan iyo lacagtaa jeeb ku jirta way kaa dhammaanaysaa, cid wax ku siinaysaana jirin. Marka Soomaalidana soo wada qaxday oo nin walbo inta yar oo isku ilaalinayo jeebkiisa ku jirto. Sidaan ugu dhex nooleen kadib waxaan helay dad Yemen u socda. Diyaaradda Yemenaan raacay oo Yementaan tagnay. Yementii markaan muddo joogay oo meeshii shaqo la'aan ah kadib waxaan helay company oo warshad leh, oo company aad u weyn ahayd, warshado badan leh. Oo marka waxay lahayd qayb wax sawirta oo artistiyaal oo wax sawira oo qayb ka tirsan ay ahayd. Qaybtii aan ku biiray ayaan muddo ka soo shaqeeyey. Kadib dagaaladii markay dhaceen ayaan kasoo gudbay Yemen. Waxaan kusoo noqday, waxaan dooni kasoo raacay marka meel la yidhaahdo, meel gobol ka mid ah Yementa. Waxaan u soo baxnay marka Eritrea. Eritrea imaanay. Eritrea waxaan joognay dhowr habeen. Kadib waxaan usoo gudbay Addis Ababa. Addis Ababa aan joognay. Addis Ababa markii oo dhibaato badan aan aragnay, haddana xoogaa markii aan Yemen ka soo laabtay, xoogaa lacagaan iska haystay oo aan kusoo galay Addis Ababa. Intaa ku noolaayo, xoogaa iskaga moodayo. Marka dambe waxaan aragnay, ani iyo familkaan ahayn, kooxdii Durdur oo ayaa degneyd Addis Ababa. Marka waxay rabeen inay show u tagaan Jabuuti. Markaa dhaheen, horaan ku kaxaysanaynaa niyo, waxaan rabnaa inaa nagala qayb gashid showgaasi oo sawiro noo samaysid. Durduraan soo raacay, Jabuuti aa imaanay. Jabuuti marka xoogaa markaan joognay, Durdur way dibi u noqdeen. Aniga marka waxaan go'aansaday inaan Jabuuti iska joogo, sababtoo Waxaan arkay dhul Soomaaliyeedu, dadkii Soomaaliya af Soomaali lagu hadlaayo oo wixii aad waddankayga ku haystaan ku haystaa. Marka dad Soomaali oo la dhaqmi kartid ayaan ku arkay meesha.
Isla xilliyadaas ayuu Amiin Caamir carwo uu ku iibinayo sawiradiisa ku qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Lacagtii ka soo baxdayna waxa uu ugu deeqay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee Carta xilligaa uga socday.
Barnaamij oo waxaa lasoo bandhigay, dowladda Jabuuti soo bandhigtay inay shir ku qabanayso Jabuuti oo Soomaali lagu heshiisinayo. Marka anigana aad baan ugu farxay maadaama aan Jabuuti joogo oo waddankaygii dib loogu heshiisinayo soo Jabuuti dhexdeedii, oo anigana aan ka mid ahay dadka dhegaystayaasha ama dadka qaybgalayaasha inaan waddankii ku noolahay. Marka waxaan marka maskaxdeyda ka soo saaray inaan wax aan u tari karo Soomaaliya aan u taro, wax alla waxay noqoto, inkastoo aan qaxooti ku ahay haddana meesha, laakiin dadaalkayga inaan laba kordhiyo oo aan waxaan u qaban karo waddankayga aan u qabto. Waxaan ku fikiray markaa in aan waxaan waddanka u tari karo maxaa ka mid ah. Waxaan idhi, bal farsamadaada bandhig ku samee oo musawiro badan diyaari, lacagta ka soo gasha ku caawin dalkaagii. Macnaha intaa waxay iga tahay wadannimo iyo waddanka jaceylkiisii iyo dowladnimadii iyo wixii aan rabaa inaan helno. Waxaan go'aan ku gaaray marka anoo qaxooti ah inaan waddankayga u raadiyo lacag oo aan ugu deeqo dowladda Jabuuti, si aan gogashii Jabuuti dhigayso anna gacan ka geysto maadaama aan Soomaali ahay. Waxaan isku dayey marka bandhiggii inaan sameeyo. Waxaan u yeeray safaaradihii waddanka ku noolaa, hay-adihii UN-ta, wax alla qof kasta oo macnaha dadka ganacsatada. Bandhiggaan sameeyey. Bandhiggii macnaha alxamdulillah waxay lacag waxay noqotay ilaa $150,000 markii la sarifo lacagta Jabuuti. Lacagta Jabuuti lagu iibinayay faranka Jabuuti. Marka markii la sarifay waxay gaartay ilaa $150,000.
Amiin Caamir oo habeenkan caawihi haddii guusha intaa laga gaadhay 9 milyan, 29 milyan haddii caawa keliya la ururin karay oo guddidu ay kartay, ay awooday in lacag intaa leegoo 29 habeen keliya la helo, sababta isaga ayaa iska leh, waayo isaga ayaa ku deeqay, ugu deeqay walaalihiisa Soomaaliyeed sawiradii ilaa iyo sawir ilaa 40 xabadooda oo halkan lagu iibsaday caawa.
Sanadkii 2000 ayuu Amiin u dhoofay waddanka Kanada, wuxuuna markiiba ku biiray wargeys ka soo bixi jiray magaalada Toronto oo la odhan jiray Somali Press.
Kadib markaan Canada imid, waxaa dhacday inaan isku dayey shaqooyin inaan oo xagga farshaxanka ah inaan shaqooyin aan ka raadiyo waddankii, marka si dadkiina ii baran lahaayeen. Macnaha shaqooyinka artistka wuxuu ka mid yahay waa kow in lagu bartaa, markaasaa aad macnaha wax ku heli kartaa ama shaqooyin ku heli kartaa ama lagaa iibsan karaa sawiradaada. Marka wiil aan saaxiibnahaa markaa isku aragnay Canada, magaalada Toronto. Magaalada Toronto markaan isku aragnay, markaasu wuxuu yidhi wargeys oo waxaa jira kasoo baxaa Toronto oo af Soomaaliya kusoo baxa, inaad qayb ka qaadataan rabnaa oo wixii laga helo aad wax ka hesho, marka nala shaqeey. Sidaan wargeyska u bilaabay oo kartuunaan u sameyn jiray oo siyaasadda Soomaaliya ku saabsan.
Sanadkii 2004 ayuu si rasmiya Amiin waxa uu ugu guulaystay inuu dhidibada u taago jariiradda online-ka ah ee Amiin Artist, taas oo muddo koobanba gudaheed aada loo bartay.
His political cartoons posted online attract more than a million hits a month.
2006dii wuxuu sii noqday caan, wuxuu sii gaaray meel walba oo dad walba inay ka daawadaan siyaasadda soo sawiran. Marka sawirka sidiisina waa ma aha macnaha in aad macnaha sawir qurxoon keliya aad samaysid, waa inuu Wax gudbiya.
Farshaxankiisa badanaaba Amiin waxa uu diiradda ku saaraa arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya, waxaana uu si gaara u xushaa mowduucyada waaweyn ee sida tooskaa saamaynta ugu leh aayaha ummadda. Waxa uu wax ka sawiraa madaxda sarsare ee waddanka, doorashooyinka, dastuurka, ciidanka, maamul goboleedyada, xagjirnimada, musuq maasuqa iyo hoggaanka gacanta u galay shisheeyaha, oo mararka qaarkoodba aqoon-yahanku ay muran geliyaan siyaasadda guud ee lagu hago dalka Soomaaliya.
It is time that those who are leading in this country and those who are playing a leading role in Kismayo.
Marka waxaan la yaabay, war ninka kan Somaliland fekerkiisa lagama jecla, yaa uga soo warrama? Puntland fekerkiisa lagama jecla, yaa uga soo warrama? Dowladda federaalka fekerkiisa lagama jecla, yaa uga soo warrama? Jubbaland lagama jecla fekerkiisa, yaa uga soo warrama? Wax kasta oo waxaan kuudhi dhici doona oo Soomaaliya siyaasaddeeda ku wuxuu samaynayaa ka hor ayuu sheegayaa wixii. Marka su-aasha aan inta badan isweydiiyaa waxay tahay, ninka kan yaa wuxuu soo sheegay? Dadkan wanted buuba ka yahay meelahan ka soo warramayo. Waa dadka dadka ugu neceb, waa dadka u hanjaba, waa dadka caaya, waa dadka u dhaarta. Haddana waxa madaxtooyadooda ka soo baxaya intaanay soo bixinin caawa Amiin Caamir wuu ogyahay, wuuna soo saaraya.
Su-aashaasoo kale ayaa maskaxdayda ka guuxaysay intii aan xog waraysanayey Amiin Caamir, laakiin arrin weecsan weeyaan inaad wariye kala weydiiso halka uu xogta ka helo. Taa beddelkeeda waxaan diiradda saaray inaan u kuur galo bal sida uu u shaqeeyo Amiin Caamir. Ugu horrayntaba waxa uu xidhiidh la leeyahay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwaas oo si cad uga warrama dhacdooyinka ka taagan Geeska Afrika. Intaa kadibna waxa uu xidhiidh la sameeyaa dhinaca bulshada, oo yaalaba waxa uu ku xidhan yahay wariyayaal iyo dadka u dhaqdhaqaaqa ururada bulshada. Intaa kadibna waxa uu tifatiraa xogtii uu helay. Ugu dambayntana waxa uu soo saaraa sawirrada aad daawataan.
Marka waxaa jira dad dhibsanayo waxaa samaynaysid, sababta dadka aniga i neceb maanta waa dadka dulmiga jecel. Marka ma aha dad qofka dareemayo waxaan wuxuu yahay, macnaha wuu ku qanacsan yahay, laakiin kan icaaya ama oo waxaan dhibsanaya, waxaa arkaysaa runtan sheegaynaa, suxufiga runtuu sheegaa badi, macnaha runtana waa qaraar tahay.
Amiin Artist waa qof Ilaahay talent siiyey. Waa waxa waaye, maxay ahayd, wiil Soomaaliyeed waxa waaye oo ka hadlaayo, Ilaahayna fursadda siiyey, ka hadlaayana talentigiisii buu ku fasirayaa his opinion iyo maxay ahayd current news iyo waxa hadda socdo buu wuxuu ka hadlayaa, maxay ahayd, buu sawirayaa oo aragti ahaan noo tusinaya. Marka annaga waxaa nagala rabaa in aragtidiisii oo annaga naga dubnayd bal inaan haddana il gaar ahaan ku fiirino oo soo dhaweyno bay aniga ila tahay.
Haddaan ka jawaabo siday dadka u qaabileen, anigoo nin dhalinyaro ah kusoo koray qurbaha, aad iyo aad siyaasadda Soomaaliya uma danayn jirin, mana aqoonin, laakiin waxaan isdhihi karaa waxyaalaha ugu horreeyey oo itusay introduction ama faahfaahin kooban waxaa weeye farshaxanka Amiin Caamir. Maxaana keenaysa, wuxuu ku tusayaa sawir ah wakti munaasabad adduunka 24 saacadood 60 daqiiqadood ku dhex jirta saacadiiba mid ka mid ah buu wuxuu freeze gelinayaa ama istaajinayaa marxalado ama marxalad waktigaasi ka mid ah.
Sawir gacmeedka Amiin Caamir anigu waxaan ka aaminsanahay horta dee waan ka helaa oo aad baan uga helaayo, ama aan ka dhibsado ama yaanan dhibsan mar walba, laakiin waxaan qirayaa inuu sameeyo wax bulshada ka dhex soconaya oo dareen leh.
Damul Jadiid waxa uu farshaxanku uba arkaa inay yihiin koox dantooda gaarkaa ku ilaaway dantii qaranka, waana sababta uu sida gaarkaa kooxdaasi ugu bidhaansado.
Damul Jadiid waxaan ka dhex aragnay dad kooban oo keligood lay rabaa inay noolaadaan, oo aan shacbigii waddanka u dhashay waddankii inayna danka lahayn, ayaga intoodii kooban ayay inay noolaadaan ayaan ka dhex arkay. Marka dareenkaasi dadkii dad badanna waa ila qabaan oo Soomaaliya ka mid ah, qofku wax dareemi karana waa u jeedaa.
Sidoo kale wuxuu kartoonkiisa garab ku siiyaa bulshaweynta Soomaalida, cadaaladda, midnimada, horumarka, bahda warfaafinta iyo fanaaniinta.
Wadnimadu nagama tegin, Soomaalidu ma dabargoyn dul xariirabanay.
Saado Cali Warsame ayaaba ka mid ahayd fanaaniinta uu sida weyn ula dhacsanaa Amiin. Sababtuse maxay tahay?
Ima muuqata aniga Saado Cali kuma ammaanin codkeedii iyo quruxdeedii iyo ama si macnaa kuma ammaan, waxaan ku ammaanay qarannimadeedii. Gabar qaran waxaa Saado Cali. Waxaan isbaranay muddo aada u dheer ka hor, adiga waqti dheer ayaan isnaqaanay. Intaa aan aqoonay waxaa ka muuqatay qarannimo, waddan jaceyl, gabar wadaniyay ahayd. Marka waxaan mar walba aan u taageeri jiray, aan ku ammaani jiray qarannimadeedii.
Inkasta oo Amiin dhamac iyo dabba ka shido siyaasiyiinta Soomaalida, haddana waxaa yaab yeelatay taageerada uu siiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu boggiisa ku soo sawiray isaga oo xambaarsan qalinkiisa, kana mid ah shacabka taageeraya ra'iisul wasaaraha.
Farmaajo waxaan ka dhex aragnay daacadnimo iyo qarannimo. Marka aniga iyo islaanta suuqa fadhida oo caanaha iibinaysa, qoryaha iibisa, odayga suuqa jooga ama magaalada ka shaqeeya, wuxuu ku taageera ayaan ka dhex arkay aniga. Marka isku aragti ayaan nahay, anigoo maadaama aan ku hadlayo oo codka bulshada iyo waxa waddanka, qofka wax u tari karaa waddanka, qofka daacadda ah. Marka taasi ayaa ii geysay inaan dadkaasi aan si gaar aan u fiiriyo. Marka hadda dad baa isweydiiyey xataa, Amiin xisbiga Tayow ka mid yahay oo xisbiga Farmaajo. Ani xisbi aan ka mid ahay ma jiro, waxaan ahay codka bulshada, codka bulshadana dhinac ma raaci karo.
15 sano oo Amiin Caamir degan yahay waddanka Kanada, waxaa la guddoonsiiyey bilado badan iyo abaalmarino la xidhiidha shaqada uu qabto. Biladahaas waxaa ka mid ah biladda Human Rightska oo sannadkii 2013 uu ka mid noqday lix qof oo ku guulaystay.
Amiin, abaalgudyadan maxaad nooga sheegi kartaa? Yaase ku kala siiyey intooda badan?
Waxaa horta ugu weyn abaalgudkan oo waxaa siiyey Human Rightska.
Okay, aad iyo aad, hay-adda xuquuqda aadanaha adduunka.
Kaasaan ku qaatay. Waxaa ku xigo Art Cultural Award waa kan waxaa i siiyeen Samina Centerka.
Okay, aad iyo aad, waa xarunta dadka soo galootiga ee weyne Canada. Iyo kuwo kaloo aada u fara badanna waan ujeeda.
Kuwo kale badanna waa jiraan, qaarkood xagay suran yihiin.
Aad iyo aad.
Oo waxaa u badan inta Soomaalida siisay.
Aad iyo aad, dhammaantood marka waxay ka maqhraati kacayaan inay dadweynuhu kaaga maqhraati kaceen hawsha aad samaysay.
Intaas waa saas waay, macnaha waxay waa i dhiirigelinayaan waxaan Markaan helo waxaan Soomaalida igu taageeraan, waxaan dareemayaa inaan wax weyn qabtay.
Aad iyo aad.
Jaamacadda Alberta ee waddanka Kanada waxay bishii Abriil ee sannadkii 2011 albaabada u furtay farshaxanka Amiin Caamir, isagoo halkaa ku soo bandhigay farshaxankiisa, waxayna jaamacaddu umuurta ku tilmaamtay dhacdo qiimo badan.
Magacaygu waa Xamse Xaamud Guuleed. Hadda waxaan ku suganahay magaalada London, arday ah dhigta siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Fikirkayga ama aragtidayda ku saabsan Amiin Caamir: Amiin Caamir waa farshaxan Soomaaliyeed, hadba sawiradiisa ku kooba xaaladda taagan ee Soomaaliyeed, hadday deegaan noqoto, hadday gobol noqoto, hadday qurbo noqoto iyo hadday gudaba noqoto. Inta haddaan sii dhaafo waxqabadkiisa, san anigu u arkay amaan uga faa'iiday, waxaa ka mid ah sawiradiisa, oo maadaama haddii aan dhigto arrimaha dibadda aan soo qaadano, aan leeyahay xaaladda guud ee Soomaaliyeed, arday ahaan aan soo qaadan jiray jaamacaddii.
Qofka farshaxankahi si walba wuu uga duwan yahay dadka kale, maxaa yeelay waxaa dareenkiisa yaalaaba ku barxan midabo dhammaystiran oo yaab leh. Muddo ku siman 25 sano ayuu Amiin Caamir qurbaha joogaa. Ugu dambayntiina waxaan weydiiyey dareenkiisa ku aadan qurbaha.
Qofka qurbaha jooga horaaba loo yiri, macnaha dalaada lahayn dareen ku joog. Marka markii qurbaha aad joogto, waxyaalo badanaad taweysaa oo dalkaagii, macnaha xataa ilaaho ma muu noqda, xataa weatherka, maaragtay, hawada dalkaagii ma helaysid meelaa ku dhalatay oo kale, macnaha si kuma noqon karo meeshaa joogto. Laakiin waddankan xoogaa waxaan dareemaynaa xorriyaddii, waxaan dareemaynaa sidaa doontaa u hadli kartaa, macnaha cid kugu qabsanaysa ma leh, wixii qaldanaa sheegi kartaa, macnaha afka lagaama xiraayo. Xorriyaddaasaa macnaha intaasaa haysanaa. Laakiin qofka waddankiisa wuu u baahan yahay mar walbo, meeshuu ku dhashay iyo dadkiisii iyo dhaqankii iyo wax walba u baahan tahay.
Marka meel hadda meel waxaa badi aan joognaa oo Soomaalida dhibaatada ka haysta waxa waaye, marka waddankaaga aad joogtid, xataa subaxdii markuu waaga baryayo salaadaa maqlaysaa, waxaa maqlaysaa af Soomaaligiia meel kasta ka yeeraayo. Marka markaad joogtid oo kan deriskaaga aad hadda waa arkaysaa, gurigayga bannaankiisaan fadhiyaa, kan jaarkayga ah islama fadhiisanno, islama sheekaysanno, gacmaha iska salaanaa bis, waa la isdhaafaa. Laakiin markaa waddankaaga joogtid, kan deriska garab fadhiya, kan xaafadda, kan saddexaad, guriga saddexaad ayaa gurigaaga jooga, hortiisii ayaa sheekaysanaysiin. Marka dhaqankii ayaa kaa maqan iyo dabeecaddii dadkii. Waxaa waxyaalo badanaan dareemaynaa, inkastoo aan haysanno xurriyad, macnaha nolol fiican, nabad ya wax walba oo aan haysanno, haddana mar walba waxaad jeceshahay inaad dadkaaga la noolaato.
Amiin Caamir waa nin aanan taariikhdiisa soo sheegi karin, laakiin taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Ninna ma diido, ninna ma doonto, ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dir ka qaada. Taariikhdu ayadaa iscaddaysa, ninna ma qoro. Marka one day, maalin maalmaha ka mid a, ayaa xasuusta Amiin Caamir, ilmihiisa iyo ilmahay dhaleen iyo ilmahay sii dhalaan, bisnoonihiisaa lagu xasuusan doonaa taariikhda iyo halka uu ka joogo farshaxanimada. Marka waxaan leeyahay, Amiin, I wish you all the best.